Ku gata, wixii kalena biilbiil ka dhigta.
Haye.
Markaasaan dhahay, "Abaay, gabadha dharna mu wadatee, maxaa tala ah?" Waxay tiri, "Abaay, shan dirac iigu jar, bishiyaan ku siinaa."
Haye.
Shan dirac, shan gabsaar iigu jar, bishiyaan ku siinaa. Waa u jaray, waa siiyey. $50 inta kala tegey. Waxaan kusoo gaday horta kow, first one, cafaayad.
Haye.
Ayadoo horta qadka ku jirtay waxay tiri, "Caano ma haysataa? Caano ma haysataa?" Caano waa haystaa hooyadii, ee gasac kale bar isoo siiso, gasac kalena lacagta Rajiina iisoo dirtaan ku gatay. Okay, hadday caano haysato waxay rabto usoo gaday tiri. Intaan ka baxay, cabitaanka oo gasaca iyo bambaaska ilmaha loo xiro, cafaayadda aan usoo iibiyey. Dharkii ani layga jaraan usoo tolay. Ilmihii kaba la'aanay ahaayeen, kabaa ilmihii aan ugu soo iibiyey. Wixii $10na waxay tiri, "Ninkaaga oo bajaajka iigu keenay iigu tuur."
Maasha Allah.
$10 bajaajaan ku tuuray. Lacagta meel waxaan ka bixiyey $5, meelaan ka bixiyey, meel saddex iyo baraan ka bixiyey, meel waxaan ka bixiyey $10, meel waxaan ka bixiyey $2. Calaa kulli xaal, gabadhiiyaan wacay, waa u sheegay, lacagaa ii hartaan dhahay, maxaan ku sameeyaa? Waxay tiri, "Lacagtaas idinkaa iskale, waxaa rabtiin ku sameeya." Waxaan dhahay, ani horta miis khudaaraan gataa. Meel habar yar haddii wax laga qaadqaado, habar yar waa isdhimay.
Nacam.
Guriga waxaan ku noolnahay saddex ruuxaan ku noolnahay, aniga, wadaadkayga, gabadha ii shaqayso, ayadii iyo ilmaheeda waa shan. Habar yar, isku dar meeqa waay?
Shan isu ge ilaa saddex waa sideed.
Sideed ruuxaan nahay. Waa xisaabtama habar, waa fikiray. Gabadhii aan la tashtay, waxaan dhaha, "Walaalay, baradho iyo basal iyo liin iyo waxaasaan soo gadaa."
Fiiri, caruurteeda shan hadday tahay keliya ah oo iyadana ay ku lix tahay, waxay noqonaysaa sagaal, laakiin hadday iyada
Maya. Maya, iyadii carruurteeda waa shan. Afar cunug iyo hal iyo ayadoo shan ah, shan waaye.
Okay, sideed baa tihi marka, Aniga idinka iyo aakhirada iyo adduunyadayda iyo haaya, haye, wada.
Gabadhii aan la tashtay, hayay tiri, "Maamaluul, waxaa rabti samayso." Waa baxay, basal iyo baradho iyo waxaasaan soo gatay.
Haye.
Iyo liin dhanaan iyo xilligaas adeega qaali waa hadda liinta $1 ee maray, kiilada xilligaas $3 ee maraysa. Sanduuquna raashiina iigu jiro, marka raashiin wax raashiin uma baahni.
Haye.
Wuu ii yaalaa.
Haye.
Alxamdulilah, labadii beri uga horeysay maraq maraqooda iyo guriga wixii laga cunaayey iyo wixii aan ka dhigay, lacagtii waan yaryaray, habaryar. Intay habar yar ani waa joogay bay baxday habar yar.
Kow.
Ani iima isa sheegin. Ani waa hurdaayey. Gabadhaan ii joogtay waxay ku dhahday, "Maamaluul ha ii sheegin, waa baxaa intay hurdayso, ilmahaan ii haay."
Haye.
Yacni waxaan kaaga wadaa naagta ijaarka aan warkeeda kuusoo wadaa say ku timid.
Haye.
Intay ka baxday gurigay soo kireysatay, gurigay aaday, gurigay soo kireysatay habar yar.
Haye.
Anoo jiif, yani shalay gurigan waqaalaan kusoo wada galnay, waa la ii keenay. Dad is yani dad iska warqabaa ahayn, tan maqan iyo ayada iyo aniga, saddexan gurigan kusoo galnay.
Haye.
Banaankaan fadhiistay iyadoo socota, anoo ka welwelsan aan dhahayo, gabadhii xaafaddana ma taqaano, intee aaday, maxaa ku dhacay?
Haye.
Anoo banaanka fadhiyo ee ii timid oo maama hadda dhow aan hani la hadal siiyey oo dariskayga oo banaankeed aan fadhiyo ee ii timid.
Haye.
Waxaan dhahay, "Walaaley, intee aaday? Maanta waa i kurbeysay, ilmihii waa iskaga dhex tagtay, aniga qof weyn kuma dhex jiri, waa dhaqaaqday, intee aaday?" Waxay tiri, "Maamaluul, intaan ka baxay gurigaan raadsaday." Horta sug, istaafurlaa, intaysa guriga raadsanay ila hadasha intaan seexanin. Waxay tiri, "Maamaluuley, guriyaan rabaa, guriyaan rabaa." Maamo, waxaan dhahay, "Guri haddaa rabtid dalaalaan kuugu diraa oo xaafadda ah."
Haye.
Dalaal xaafadaan kuugu diraa. Markaa hurdada ka soo kaco aan dalaal xaafadda kuugu diraa.
Haye.
Ayaan isku ogeyn, gabar saddexaada xataa nala fadhiday Oo markaas nala cuntaynaysay oo nala qadaysay. Ayaan dhahay, waa iska seexday. Markaan soo kacay waan waayey, bannaankaa iska fadhiistay. Ayadoo socotay timid, waxay tiri gurigaan soo koreystay, gurigaan soo koreystay. Intay kasoo koreysatay? Inta ee xaafadda anaaba aqaanee, guriga intee kasoo koreysatay? Inta xagga hebel waa iita tilmaamtay. Markaasaan dhahay ee markaasay i tiri lambarkaa lacagta ka tuuri, fiiri.
Hayo.
Lambarkii i tustay. Waxaan dhahay gabadhaan anaa aqaanaan dhahay, ilmooley waaye, xaas waayaan dhahay. Adigana ilmooleyaa tahay. Habaryarey, haddaa guri rabtid, gurigaan iga soo horjeeda xataa wuu banaaya, nin iskaabul iska degan oo ilmahaaga lagugu haysanin, ee meeshay rabaan kuu marayaan, meeshay rabaan kaaga dhacayaan, intee u socotaa, intee ka timid lagu dhehaynin. Aan kuu koreyn labareere, maxaa u koreysatay?
Hayo.
Markaan la hadlaayana afar dumar ah banaanka fadhiyo, keligay ma aanan ahayn oo dariskayga ah. Geed la wada fadhiyey aan aadaan fariistay.
Haye.
Habar yar, wax kale ma dhihin. Lacagta Hormuud ani maa soo celi karo. Qofkii moobilka haddaa maanta aan lacag adiga aan kuu soo tuuro, anaa kaa cesho karo.
Nacam.
Laakiin adi ana haddaan kaas aniga aan kuu soo tuurin, adi ma kaa cesho karaa?
May.
Maya.
Ma kaa cesho kari oo lambarkeyga kuugu soo dhicin. Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, hawa.
Codkaa igu dhegi.
Haa, caadi aa kuu maqalnaa, ku dhegeysanonaa.
Waa lagu maqlaa, hadal waxbaa qorooyaa. Komeedka akhrina, nala hadal anaga.
Qadkaa xumaada umalaynaa.
Ugu daayo.
Qadka maa xumaaday?
Caadi aa kuu maqloonaa. Maya, caadi caadi aa kuu maqloonaa.
Raa kumida kudhigla Allah, aniga kuwaana isay jiraysa ugu hiilinay, kuwa waa waala yihiin, kuwa anaa quraan.
Qadka maa xumaaday, habar yar?
Maya, waa lagu maqlaa, ku soco maama, wax badan og.
Ku soco.
Qadka maa xumaaday dhinaceyga miyaa?
Maya.
Qadka maa xumaaday?
Caadiyaa tahay.
Ay waaye, baabasiirkan ugu kicihay haddama fadhin la'nahe.
May, qadka waaye.
Iya.
Dadka maxay tahay caadiyaa ku maqlaa, akhwaanay idinka iyo habar iyo aamus. May maqashaa, habar yar, aniga? Wuu.
Jaajarka siyaa ka bixin wadamaay.
Caadi aa maqloonaa.
Inta daa ku dheganaa wax
بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Qolku waa la soo galay. Acuudu billahi min الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Hay, qadka maa xumaaday mise aniga yacni dhinaceyga waaye?
Yahay, mana maqashid miyaa, caday bool, habar yar?
Kuma teg ma akrinoos miya? Waa lagu maqlaa loo qorooyahay.
Ani may maqashaa? Waa dejinayna, waa soo saarayna, sug.
Haa, mali maqlaa hadda? Qadkaa iga xun.
Haddaa ku maqlaa. Hadda Mana maqashaa?
Okay, habar yar, markaan aan saas aan dhahay, habar aan habar way ku dhegdhegoosaa hani mali.
Maya, caadi aa kuu maqloonaa anaga.
Marka
Dhankeeda waa qadka, dhankeeda waa hadal gadaal uu ka gaaro haddaan fahmay. Haye, ku soco, waa kaasa, maxaa idin dhe? Habar, mana maqashaa?
Haa, aniga mali maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, akhwaanay. Afreer Xamar inaan barto waaye.
Ma ku maqlaani.
Okay, adiga dega iisoo laaba, waa ku dejinaa, soo laaba.
Taas maaha Naahani adi baasha taas maaha.
Haa,
Maxaa waaye mataqaanaa? Aqwaan waa ku maqalnaa, maxaa ku daa?
Haa, habar yar, waanay
Isdejiye aqwaan. Haye,
Marka waxaan
Hadda reer Xamarow, reer Xamarow, naga soo garbaxa.
Qadkaa iga xun oo gogo-ooya u malaynaa daadaan isticmaala.
Codkaada gadaal mii maqashaa hadda anigu? Iyo hal mar, hal mar fiir.
Waxaa hadda kata soo noqoto.
Waaba dejiyey, ii sug, waa anaa dejiyey, suga soo laabatee.
Ah, saasaa la sameeyay. Qadka ka xunno, qadka ma ayada
Naa, maxay dhahaa tiraad reer Xamarka, maxay dhahaan, haniyey?
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, maxaa ku daar aqwaan, waaba ku maqlo oo heenaaye. Markii maqasho sheekada dhex maraysa miisaaneedii warkaan toos u dhageysan ku dhan.
Anigeedi maxaa la dhahaa?
Annaga warka noogu joogjoogsaa ku dhahni, maxaa waaye warkaanaad iska dabaali.
Maya, kusoo celi, kusoo celi, maxaa tiri warka marka hii waa
Markii dhex maraayo maxaa isku haaneedisa aqwaan? Warkaan warkaan ka jira.
Haye, hadda mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Maxaa tiri, hani? Sug, maxaa tiri? Waa ishaadhaadinay, haadhaadina maxaa la anigu haada waxaan haadinaa naqaanaa, galay baa la haadinaya. Afreer Xamarku naga cilmi badanaa dadkan.
Halow, may maqashaan maamo? Wax habar macal muudka ka soo baxa kamarada hadda ma ku maqlaa? Anaa ku dejiyey, may maqashaa?
Qadkaa aad iiga xun, habar yar.
Habar, anaa ku dejiyey, raali noqoyaa.
Maya, waa caadi, qadkaad noo toosinayso macna ma laha. Alaa kulli xaal, gurigaan iska soo galay. Gurigaan iska soo galnay. Waxaa dhacday subaxii waxay tiri, "Maamaluul, MC ajaan aadaa, ilmaha ii haay. Shan MC ajaan rabaa inaan isku maro, ilmaha ii haay." Waan baxaa, ilmaha wax usoo qaraabanaa. Hayaan dhaha, habaryar, ilmihii waa ka reebay, waan u haayey. Waa i maqashiin soomaa?
Biyo si fiicanaa kuu maqalnaa. Eliskin soo dhawaahay, waa ku maqlaa.
Waan u haayey ilmaha, maasha Allah, waan u haayey.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday, way imaan jirtay, way bixi jirtay. Aniga banaankaasaan calool geel aan ku gataa, aniga qudaaraan gadaa, banaankaasaan shaqadeeda ahay, gudahana onlinekaas kaga shaqaystaa. Marka habar yar, gabadhii aniga xumaan iyo wax iyo aniga kama arkin, habar yar. Gabadha markay naagta lacagta u tuurtay ee ka xiratay, gurigaanay kireysatay, gurigaanay degtay. Maalinay ilmaha waxay samaysay afarta cunug inay guriga ku xirtay, ku qufushay. Aniga bannaankaan fadhiyaa. Dadka xaafadda ila degan waxaan dhahay, gabartan waa gabar ila dhalatay, walaashay waaye. Gabar yacni social media laga keenay, dhibaatooyina gashay kama aanan dhigin.
Haye, maasha Allah.
Ilmihii markay guriga ku qufushay ee ilmihii aan waxaan dhahay, "Walaalay, ilmaha guriga maxaa ugu qufulay? Bannaankaan fadhiyaa. Ilmahan guriga ha ku qufulin intaa aniga calooshaan aan gaday, bannaankaan aan fadhiyaa ilaa 7 saac, meeshaan aan fadhiyaa, duhur wixii ka dambeeyo aan xaroona. Ilmahan guriga ha ku qufulin." Guriga ilmaha inta ku qufusho, dariska dhan waa isku soo baxayaan, qaylada ilmaha. Waxaa liileeyahay, "Maamuluul, walaashaada maxaa waay ilmaha guriga maxay ugu xirtay? Adaaba inta joogtid, sababtay ilmaha guriga ugu xiratay maxay tahay?" Ani markaas waxaan dhahay, ma ogeena, dhawaa jiifnaa meelahan aade. Ilmihii waxaan dhahay maalinkii, waxaan dhahay, ilmahan dambo guri maku xiri kartid, haddaa meel aadaysid anaa iiga tegay ilmahan.
Fariid, haye.
Soo shaqayso, waxaa rabtid soo qabso. Way baxday maalin, ilmihii iiga tagatay, iyadoo gaari gacan wadatay ii imaatay.
Kow.
Waxay i tiri, "Maamo, waxaan rabaa sambuus inaan samaysto." Maamo, shaqayso, qof shaqaysato noqo, aniba waa rabaa inaad shaqaysatid.
Kow.
Ilmahaagana anaa kuu haynaayo. Maalinkii sambuuskaaga qaado, soo wareegso, galabka imaaw, ilmahaaga usoo shaqayso, anaa kuu haynaayo.
Maasha Allah, haye.
Intaa aa ka noqonaysid qof oo yacni lugihiisa ku istaago, intaa ka noqonaysid anaa kuu haynaayo. Ile annaga ilaahna leh, qof walba wuxuu dhaho carabkaas ilaah wuu qoraa. Gabadha ilmihii aan u haayay, habar yar. Ilmaha markay isoo ag dhigto, ilmaha bannaankaan joognaa, ilmaha caray isku shubaayaan, ilmaha way dhedheelayaan. Markaan duhurkii aan soo xaroono, gabadha qadada ay karisa ii joogto, waxaan leeyahay, ilmahan bax u qobey.
Maasha Allah.
Bambaaskana ka bedel, cuntadoodna u keen. Ilmihii u qabeyneye. Marmar waxaa jirta marka ilmaha marka la ii keeno aan wax dhar iyo wax cafaayad la ii keenaynin.
Haa, saa u fahansana meesha ka hadlayso, haye.
Ha, ilmihii markaan gabadhii aan u dirsado oo gabadhii aan u dirsado dharka guriga aan aga diro oo bambaasta guriga aan aga diro, gabadhan way iga dacwootay. Waxay gabadha maqan ay u dacwootay, warkayga maqlayaa. Waxay dhahday, ilmahayga burukiita iiga ridaysay, ugu qabeynaysa, cafaayadina waa iga dhammaysay. Warkiyaa la iisoo sheegay. Go'aan marka waxaan ku gaaray inaanan gurigeeda aanan furin, aanan waxba ka doonanin, ilmahaas aan u qabeeyo. Gabadha 6 jir waaye, maanta ma sheeganin, sheekay ku timid, idinka madaxiinaan u sheegay. Dharka cunugta, dharkayga, dirceyga inta u geliyo aan u xiraay gabadha. Wiilka yarna maryahayga ilmaha yar u xiraay. Dharka gabadha waxaan dhahaya, ilmaha u dhaq, hore ka dhaq, waa duhurka waayaa, intay jiifaan se u qalalaan u dhaq.
Maasha Allah, haye.
Ilmihii sidii aan habar yar aan ugu haayay, galabka iigu dambaysaan kaaga soo qabanaa. Gabadhay hadda leedahay sameecadday ii furta, warkeeda waa maqlaaye, aa horta joogta oo markhaati ahayd. Gabadhaas laguu sheegayana waxa waaye waa gabar aniga qadka social mediaha aniga aan ka caawiyey oo ilmo agoon haysato oo ilaa iyo hadda gabadhan saaxiibada nahay oo aniga ayada noo dhexeyso raashin u dhigto bil walbo oo caawiso. Marka galabka u dambeysay anoo ilmaha haayo, qolkayga jiifka ku jiraan, waa xanuunsanaa, aadaan u xanuunsanaa. Maalinka markay ilmaha iiga tegaysa waa xanuunsanaa, ma aana dhihin. Ilmaha way iiga tagtay, ilmihii gabadhay ku dhaaftay bannaanka dukaanka. Waa baxay, ilmihii aan aaday, waan soo xareeyey, dabeeshaan ka soo xareeyey. Ilmihii waan u qabeeyey, caanaan u siiyey. Waxaan dhahay, qada ma karaysahaa? Qadadiyaa la keenay, waa siiyey. Waxaa dhahay, ilmahan aniga waa xanuunsanahay, bannaanna ma joogi kari. Maalintaas shaqa la'aana ahay, aniga ma shaqaynin, waa xanuunsanaa. Ilmihii joodarigii aan soo qaaday, qolkeyga jiifkan keenay ilmihii. Meeshaan dhex gashtay, meeshaan ku haayay habar yar. Ayadoo socotay imaatay, aan gudahan ku jiray, jikaday gashay, ayadii iyo gabadha dhehayso sameecadday ii furtay. Jikadaa gabadhaas cuntay, canjeero qaleelay wadatay. Anna dhowr mar ah habar yar caloosha igu baartay. Markay igu baartay waxaan leeyahay guriga ha laga cuno, digsigan ku shubaya ilaa intee kala geynaa.
Baarta maxaa la dhahaa? Afar xamaraa ku hadlowsaa.
Yani ma ii bixin, yani shayga markuu kuu gadmo.
Calooleyda ma gadmin, ma gadmin.
Haye.
Dhagays habar yar. Marka calooshii ay jikada intay galeen ee habar yar waxay rabaan ay cuneen, ayadii iyo gabarta kale. Aan gudahan ku jiraa. Gabadhii kalaa ii soo gashay, waxay tiri, "Maamaluul, waa jirintaa lagu dhahay, see tahay, ma fiican tahay?" Waa fiicanay aan dhahay.
Haye.
Ilmahanay tiri, maxaa ilmahan meeshaan jiifo maanta, maxaa ilmaha gudaha soo gelisay? Waa xanuunsan aan dhahay. Gabadha ii joogtana waa dhoocil, waa 12 jir, ilmana maku aamini kari.
Haye.
Intay ayadaa indhaheeda ku aragtay oo markay shaqada ka imaatay ilmaheeda qolka iigu jira, ayadaa indhaha adees aan i xaqreynin, indhaheeday ku aragtay.
Haye.
Ilmaha inaa haaye. Maxaa la rabaa maanta dhan hooy soo shaqaysanaysay ahayd. 9 saac galabnima ii imaatay, waxay dhahday, "Maamaluul, sambuuska beri aan dubi lahaa aan doonanaa, ilmaha sii haay."
Kow.
Hayaan dhahay habar yar. Way baxday habar yar, alaabteeday doonatay, kalluun bay habar yar soo iibsatay.
Kalluun, haye, fish.
Kalluun la iibinaayo ay soo iibsatay habar yar.
Haye.
Maqrib markuu soo dhow yahay habar yar ii imaatay.
Haye.
Gudaha iigu soo gashay, waxay tiri, "Maamaluul, xaafadda adaa lagaa yaqaanaa ee dadka ii wawac ee kalluunkan si la iiga gato."
Haye.
Ilaaha iga sareeyo, waan baxay, banaankaan u baxay anoo fariisan karin. Gabdhihii baan taleefon u dirdiray, ciday hadda la degan tahay ee hadda la joogto habaryartooda xataa anaa wacay. Gabadhay la degan tahay waa wacay. Gabadha walaashaya waxay keentay kalluun, kaalaya kasoo doonta. Dadka dhanaan taleefon u wada diray.
Haye.
Gabdhihii way imaadeen, kalluunkiyaa la qaatay, waa laga iibsaday. Waxay tiri, "Maamaluuley, waa daalanahay," tiri, "inaan gabar shaqaalo keensada waaye." Waa marka habeen waaye, habeenay nagu gaartay, cishaa la adimay, habeenay nagu gaartay. Waxay tiri, "Maamaluul, inaan gabar keensado waaye." Gabar oo maxaa waaye? Gabar ii shaqayso diyaar waaye dhammaama, anaa kuu raadinaayo gabar kuu shaqayso, ileen bannaan inta ka soo shaqaysid ilma hooshoodna iyo gurina ma sii qaban kartid. Waa aniga, ayada iyo Ilaahay. Markaasaa waxaan dhahay, haddana wax ma qabsan kariya tiri, waa daalanay, maanta dhan shaqaa ku maqnaa, haddana tabeelahaan aaday, adeegaan soo gaday, kaluunaan soo gaday, haddana waa kalluunkiiaan googooy, gadashaan ku daalay, habarluuley waa daalay. Markaasaan waxaan dhahay gabadha, "Xanaanay, bax, jikada gal, casho kari. Gabadhan way daalanta, wax ma karsan kartee, ilmaha yaryarka iyo ayada ha cunaane, casho kari xanaanay." Gabadhii yareed cashadii karisay, ayada way baxda, gurigeeday aaday, ilmihii kaxaysatay, malaygii xoogaa u gadmay, kalluunkii in kale waxay tiri sambuuskan ka dhiganaa.
Digsi isii tiri, digsigiyaa loo soo bixiyey, way ku aruursatay, way qaadatay habar yar.
Kow.
Habar yar, cashadiina waa loo geeyey. Aniga iyo gabadhan qof wanaag naga dhexeeyso ma aan ahayn.
Absolutely.
Habar yar, waa la i kormaray, ayadii iyo gabadha dibadda jirto. Waxaa la wacay gabadhay hadda dhehaysa sameecadday ii furtay aa la wacay. Habar, ani ma ogi, berriyaan ka ahay. Waxaa la dhahay gabadhan shaqaalo u keen, haddaadan u keenaynin ilmaha adaa haynays. Waa gabar dhardhaqow aado, dharkay cidaha u dhaqdaa, sideed cunug oo caruur agoonay haysataa. Marka gabadhii iyo ayaga waxay isdheen, habar yar, ilaahan kugu dhaariya, ani ma ogahay.
Maya.
Gabadhiyaa isoo kolgaraysa, habar yar, way idaawane, sharafeeya ugu qoran, way idaawane. Gabadhiyaa waxay isoo wacday, markay isoo wacday waxay dhahday, "Maamaluul, adi iyo gabadha shala galab markaan kaa soo tagaayay ay suuqa aadaysay waa isku fiicnaadeene, maxaa qaldan? Ilmaha makuu heynaaye maa tiri gabadha?" Ilmihiyaa waxaa la dhahay ilmaha waa ku hayna, ilmaha haayaa la dhahay, ilmana ma hayn kari, qof irsaaqad doonataa ahee, ilmaha ma hayn kariye. Maamaluul, maxaa qaldan? Gabadhii iyo gabadhaasaa isoo waceen, maxaa qaldan? Horta soo dhawow aan dhahay Fartuun, aniga gabadhan shalay markaa adiga joogtay anaa kaaga dambeeyaan dhahay, aniga iyo adiga wanaagaa ku kala tagnay, asbaabta oo ilmaha lagugu keenaayana aniga ma ogi, ilmana ma heynaayi ma dhihin, habar yar. Gabadhan marka maalinkii oo dhan way igu dhex jirtaa. Marka Umacaad way ii imaanee, gurigay wax ka qaadanee, way baxee, maamiisaan waay, wax ma ii sheegayso gabadhan. Marka ani markay gabadha maqribka isoo wacday ii sheegtay oo gabadha ii tiri ilma ma hayn kari, waa yaabanahay, gabadhaasna kama diidi kari, maxaan sameeyaa? Ee haddaadan waxaan dhahay hayn karin, aday kuu taalaa, ma hayn kari dhahaan dhahani. Yani ani shaqo kuma lihi. Marka habar yar, waxaa dhacday nin ayada guriga la degan oo iskaabula ah ee waxay u soo doontay caanamiir. Albaabkay soo garaacday, yaa waay, yani ma iskay dhigooso qof laga didaayo oo war laga sheegaayo, xumaantayda habar yar la goobeynayo, aniga ma ogi, lilaahi aan qawaaf, wax aan ka warqabo ma jirto. Habar yar, iridii habar yar ka furay, anoo suuli ka soo baxay aan iridda ka furay. Waxaan dhahay, "Umu Macaadey, ani iyo adiga nabadaan aheene, habaryarey, maxaa kugu dhacay? Ma anaa ku dhahay ilmahaaga ma haynaayey? Ma anaan ku dhahay ilmahaaga ma haynaayey? Ee midda kalena, Sadrina iyo ani iyo adina shalay waqaalaan aheene, maxaa koosgareeyey maanta inaa aniga iga tilaabsataan oo xagga la tago oo aniga dhibaataa aniga aanan samaynin la iiga sheego? Maxaa koosgareeyey, habaryar?" Aan dhahay, habaryar. Habar yar taleefanka intay soo qabsatay ay.